Xaaladda galbeedka gobolka City oo waayadii u dambeysay degganayd ayaa waxa ay cabsi badan ka qabaan shacabka Soomaalida ah ee galbeedkaasi ku sugan, iyada oo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Canfarta ay hadda adeegsanayaan xeelado siyaasadeed oo kale, taasi oo ay rabaan in mid sharciha ay la tiigsadaan dhulalka ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa la sheegay mas'uuliyiinta Canfarta qaar ka mid ahaa oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka in ay kala hadlayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda in dhul badan oo galbeedka gobolka City ah oo ay ku sugan yihiin Soomaali ay iyagu leeyihiin, sidoo kalena la rabo in dhowaan la sameeyo shir wadatashi ah oo laiskugu imaanayo dhammaan dowlad deegaanada iyo cabashooyinka iyo qaarka khilaafyadu ay ka dhex taagan yihiin, sidoo kalena halkaasi lagu qaadi doono afti dadweyne, taasi oo laga dhageysan doono cid walba iyo sida ay u leeyihiin dhulka iyo tabashooyinkooda. Dhowr bilood kadib ayaa waxa ay dhacaysaa kulan weyn oo laiskugu yeedhi doono mas'uuliyiinta dowlad deegaanada, waxaana laga wareysan doonaa waxyaabaha ay isku haystaan iyaga iyo kuwa iska soo horjeeda ama jaarkooda ahaa. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in Canfartu goor horeba ay kasii baaraan degtay in dhul badan oo galbeedka gobolka City ah ay xalaaleysan doonto, iyagoo haddaba sii gudagalay qorshihii ay dhulkaasi gacantooda ay ku gashan lahaayeen. Waxaana jira Canfartu in ay dhankana ka dagaalamayaan oo maalin walba ay soo qaadayaan dagaal qarsoodi ahaa oo aan laga warqabin, ayna ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed. Ma jirto dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida wax hadal ahaa oo ka soo yeedha kuna saabsan dhanka dadkooda la xasuuqayo. Sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida ma uu ogolo in si madax bannaan ama xor ahaa ay wariyaasha deegaanka ay uga warramaan xaaladda dhabtaha ee ka jirta xuduudda uu deegaanka Soomaalida la wadaago Canfarta iyo Oromada, kuwaasoo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Dhanka kale waxaa cunaqabatayn lagu hayaa dadka shacabka ee la dhibaateynayo, kuwaas oo aan loo ogolayn in warbaahinta ay ka hadlaan ayna sheegaan in caqabad ama duulaan ay ku yihiin Oromada iyo Canfarta. Ha yeeshee dhulka Soomaalida oo noqday meesha keli ah ee lagu soo tartamo ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dhan xeeladeed ay adeegsanayso Canfarta, taasi oo dhanka kalena xabadda ka wada, dhanka kalena qaybaha sharciga la tiigsanaysa. Hadhowna waxaa imaan doonta in la dhaho deegaanka Soomaalida maadaama aysan jirin mowqif ay ka qaadanaysa iyo qorshayo cad oo ay shirkaasi kulan weynaha laiskugu yeedhi doono deegaanada khilaafyadu ka dhexeeyaan ama dhulalka isku haysto wax ay la hortagaan. Waxaa iska muuqata in dhul badan oo hadda deegaanka Soomaalida ah ama dad shacab ah ay ku sugan yihiin laga soo barakicin doono loona gacangelin doono Canfarta. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Canfartu waxa ay ku tartamaysay sidii maalinba ay tuulo ama degmo ay ula wareegi lahayd, iyadoo dhul aad u badan ay gacanta ku dhigtay Canfarta, islamarkaana hadda ay gacan ku haynteeda ay leedahay ama ay maamusho, welina ay baaqi ku yihiin dad shacab ah oo Soomaaliyeed. Waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa sida magaalada Garbaciise, Cadeytu, Candhuufo iyo Dal Helay. Kuwaasi weli muran ayaa ka taagan, balse hadda waxaa gacanta ku haya Canfarta, waana kuwa ugu weyn ee la rumaysan yahay in Canfartu ay rabto in ay soo xalaaleyso, sidoo kalena ay rabto in dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka dhaadhiciso in dhulkaasi uu yahay dhul Canfareed, ayna ka bixiyaan Soomaalida baaqiga ku ahaa. Maadaama xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareysa aysan wax xil ah iska saaraynin dhulkaasi muran ku hareereeyay, sidoo kalena Canfartu ay ku harowsanayso dadka Soomaaliyeed, waxaa hadhow halkaasi kasoo bixi doona sida iska cad in dhulkaasi oo dhan uu noqon doono dhul Canfareed. Intaasi kadibna ay Canfartu usoo ruqaansan doonto sida dhulalka kale ee ka midka ah gobolkaasi City.
Canfarta oo hadda u aragta in deegaanka Soomaalida ay kala qaybsanaan badan ay ka jirto, islamarkaana aysan dharoofsanayn dhulkani inay tahay waqtiga keliya ah ee jaaniska ku haysato, iyadoo u adeegsanaysa dhan xeeladeed iyo dhan xoogba. Ma jirto xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ilaa iyo hadda hadal ku saabsan dhanka galbeedka City iyo Canfarta xasuuqa badan maalin walba ka geysanaysa oo uu ka hadlay ama uu u jeediyey golaha federeeshinka ee dowladda dhexe, wuxuuna taasi ka doorbidayaa kursigiisa iyo sii joogidiisa, isaga oo ka baqaya in saameyn ay ku yeeshaan dagaalada iyo dhulballaadhsiga ay wadaan Oromada iyo Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta u dhunduleela arrimaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay u arkaan in dhul badan oo gobolkaasi City ka mid ah ay dhici doonaan bilaha soo socda in Canfartu ay si rasmi ah ula wareegto, ama xeelad ha u adeegsato ama xoog ha u adeegsatee, maadaama dowladda deegaanka Soomaalida aysan rabin in ay arrimahaasi ka hadasho ama ay farageliso. Markii dagaal lasoo qaado dhowr maalin kadib ayaa laga yaabaa in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida halkaasi ay tagaan, kuwaas oo iyaga awood u leh in ay ka difaacaan ama dib uga dabaalaan ciidamada soo ruqaansanayay. Laakiin looma ogola in mar walba ay difaacaasi ku jiraan ama ay ka hortagaan. Waxaana jira in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida aan loo ogolayn goobaha xuduudada hore, iyaga oo xukuumadda deegaanku ay ku amartay in aysan wax weerar ha qaadin, oo iyaga mar walba weerarka lagala horeeyo, ay dhowr berina ka dambeeyaan ilaa iyo inta uu dagaalku socdo. Waa arrimaha la yaabka leh ee xukuumadda deegaanka Soomaalida lagu dhaliilayo, in shacab Soomaaliyeed oo la xasuuqayo dhagaha iyo indhahaba laga furaysto, isla markaana kadib dhowr maalin oo la isku baaba'ay dadkiina meesha laga barakiciyey in ciidamadaasi la geeyo. Balse maxay qabanayaan waqti dhulkii laga kiciyey, dadkii lana soo barakiciyey, lana laayay, qaybta kalena la baabi'iyey? In ciidamada Liyu Booliska ay tagaan ama halkaasi ay dagaal ka bilaabaan wax faa'iido ah oo shacabka ay ugu fadhido ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa waxau noqday mid lagu tartamo dhulkiisa, iyada oo deegaanka Soomaalida aysan ka jirin xukuumad sal adag, sidoo kalena u difaacda dhulkooda iyo deegaanadooda. Shacabka ku sugan xuduudaha ay la wadaagaan Oromada iyo Canfarta waa kuwo walwal iyo cabsi badan ku seexda kuna soo toosa. Mana jirto wax awood ah ama ciidamo ah oo ka dambeeya oo ay ku xisaabtamayaan in ay ka difaacaan, iyadoo ay ogeydeen waqtiyadii hore ee xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida in ciidamadii Liyu Booliska ay markaasi ay ku kalsoonaayeen ayna ku jabin jireen mar walba oo hami uu ka galo Canfarta in ay galbeedka gobolka City kusoo saqajaanto. Laakiin tii hadda meesha way ka baxday oo ma jirto xukuumad cudud weyn iyo ciidan awood badan oo xuduudaha ku sugan kana difaaca duulaanka Oromada iyo Canfarta deegaankooda iyo dadkooda.